Waxaan maanta halkan ku wada ciidaynaa reer Hormuud oo 20 jirsaday. Mar haddii cunuga aada dhasho intuu garguurtay, ou socod bartay, ou tillaabsaday, ou qaangaaray, hadduu guursado waa curadka cunuga ugu horey xilliga u dhalahayo kaluu joogaa. Marka Hormuud waa 20 jirsatay. Waxaan leenahay Hormuud ha guulaysato, waaba guulaysatay. Hormuud anigu waxaan idhaahdaa mararka qaarkood waa dowlad gaabad ah ee kambani ama shirkad caadiya maaha. Maxaa yeelay waxaan ogsoonnahay intii ay samaysantay ilaa hadda yowmuna haada aan joogno waxa ay dalkan ka qabatay iyo doorka ay ka qaadatay ayaa ah waxaan la soo koobi karin. Waxaa ka dhawaajinayay guddoomiyaha hadda rugta ganacsiga oo aada uga warhaayo, maxaa yeelay qaybtii tacliintay ka qayb qaadatay, gargaarkii ka qayb qaadatay, horumarkii dalka iyo dhismihiisa ay ka qayb qaadatay, shaqaalayntii dhallaankii Soomaaliyeed ay ka qayb qaadatay, oo aan ogsoonahay ilaa iyo 30,000 oo qof ayaa ka shaqaysay inta ay jirta hadda Hormuud. Waxaan kaloon filayaa inuu malaynayo cadadka hadda sheerlayaasha ah 10,000 koray u dhaafayaan. Marka waxaan is leeyahay waa guul u soo hoyatay ummaddan Soomaaliyeed. Hormuud marka heerkaas hadday gaartay, weli waxaan is leeyahay baahiyaha la qabo waa badan yihiin. Marka waxa dhiman hasii dhammaystiraan ayaan leeyahay haddii Ilaah yidhaahdo. Anigu waxaan hubaa hadda ka hor maraan ugu tegey intaan u bareeray ayoon dhowr raadiyaan, waxaan idhi waxaan idinka codsanayaa waddadan dabka ka baxdo ee Bakaaraha gasho inaad laami ka dhigtiin aan idinka codsanayaa. Berigii ayadaahadna way iga aqbaleen, wayna ku mahadsan yihiin runtii, wayna fuliyeen shaqadaasaan u malaynayo. Qofba wax baa u daray, aniga xilligaasi qofkii jid igala qayb qaadataa iigu dareed iguna qayb badneed. Marka haddana weli waa soo laabta, haddaan soo laabtana isku tashigiyaan weli wadaa. Marka imaashada maanta aan imiday way ka duwan tahay imaashooyin kaloon imaan jira meelaha qaarkood. Haddii shiikhayga Sheekh Cabdixayayna meesha uu fadhiyo, gabayaro rugta ganacsigaadna oo fadhiyo, Hormuudna aan joogno, intaan aamuso laysac biiska tegi maayee, waa inaan wax uun ka tagaa. Marka reer Hormuud waxaan rabnaa isku tashi inaan dalkayna ku dhisanno, isku tashi inaan dadkayna ugu adeegnaan rabnaa. Marka isku tashigii aan rabnaa inay Hormuud Hormuud u noqoto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa hadda halkan laga dhawaajinayay dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa muddo 30 sana kadib ama 30 iyo dhowr sano kadib ayaa waxay soo hooyeen guul soo hoyatay Soomaaliya ideelkeed meel kasta ay joogto. Markaasaa looga damaashaadaya adduunka daafihiisa dhallinyaradaasi 17 jirka ah guusha ay soo hooyeen ayaa loo damaashaadayaa. Marka maxaa yeelay qarannimadii iyo calankii Soomaaliya ayay caadda geliyeen, ay kor u qaadeen oo beryo badan oo fooraray kor u qaadeen. Marka dhallinyaradaas Soomaaliyeedna Hormuud waxaan ka rabnaa ayadana habeenkooban intay xaflad u sameeyaan oo dhallinyaradaas lala casheeyo in laga farxiyaan rabnaa. Hormuudow, Xaaji Axmed, waxaan rabnaa inaad iga ballan qaadood gacanta taagto.